Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Hoso iyo channelka Hosow Pro. Waxaan idin leeyahay mar kale, mar kale waa mahadsantihiin asxaabta nagu soo biiraysan mar walba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa, marka hadda ka hor waxaa jirtay, wallaahi ma garanayo, toos uma xasuusto xilliga ee ahayd ka hor, laakiin qof baa waxa uu igu soo diray dhanka WhatsAppka wiil sawirkiisa. Markaas wuxuu igu yiri, "Wiilkan maad isku egtihiin mise anigaan u maleeyo?" oo kale wax saas ah. Mararka qaar dadku waxay isugu ekaadaan muuqaal ahaan, mararka qaarna waxay isaga ekaan karaan micnaha qofkan sawiruu galay, sawirkaas sida uu ahaa ayuu waxa uu ekaan karaa markaa qof kale sida uu caadi ahaantiisa uu yahay. Marka aniga taas waxaan kala jeedaa, markaasi aan arkay sawirkaas, wiilkaas wuxuu iila ekaaday marka yani sida ay dadka sheegayaan oo ah marka inaan isshabahno ama aan isku egnahay. Sawirkii waan soo qaaday marka dhanka communityga ee channelkan marka soo gelshay. Dadka qaar waxay yidhahdeen waa isshabahdaan, dadka qaar isma shabahdaan. Marka kadibna waxaa dhacday, adiga ayaan dhaweed, isla wiilkii laftirkiisa ayaaba waxa uu iisoo diray markaasi Instagram, igala soo hadlay oo wuxuu igu yidhi, "Waxaan isticmaalaa TikTok oo videoyada aan gelsho TikTok inta badan dadka waxay isoo yidhaahdaan, Hosow, ma maaragtay dee ma walaala tihiin, ma maaragtay dee ma isku dhow tihiin, calashan waad isshabahdaan ama aad isku egtihiin," aa leeyahay. Marka TikTok wiilkaas waxa uu ku sameeyaa yacni videoyo oo aad iyo aad weliba u qurux badan. TikTokiisana sida aad arki kartaanba waxa uu haystaa adiga ku dhowaad 62,000 oo followers, waana tiro dad aad iyo aad u fara badan. Marka videoyadiisa qaar ka mid ah bal ila daawada wiilkan. Kadibna waxaan rabaa markaa in aan ka hadlo muuqaal yar oo adiga dhowr second ah, 40 second meelahaas ah, oo isna WhatsAppka laigu soo diray oo weliba ay sameeyaan reer TikTok, dhalinyaro oo adiga Muqdisho joogto oo TikTok weliba caan ka ah. Muuqaalkaasna markii aniga aan daawaday, run ahaantii waan ka helay iyo weliba qaabka ay u sameeyeen. Marka muuqaalkaasna waan ka hadlaynaa, laakiin marka hore waxaan isla fiirinaynaa Saabir. Marka ninkan saa ujeedin waaba atoorahan caadi ahayn. Waxa waaye inta badan gabar yar oo walaashiisa ay muuqaalada isla sameeyaan. Muuqaalada qaabka u sameeya runtii aad iyo aad ay markaasi u qurux badan yihiin. Marka wiilkan aa arkayseen hadda muuqaaladiisa, yani maxaa iska shabahnaa, intee isaga egnahay, yani maxaa isdhehaysaa? Kolley adinkaa markaa taas jawaabteeda idin daynaya. Sidoo kale marka muuqaal oo laga soo duubay TikTok oo la iisoo diray, qof baa markaa WhatsAppka igu soo diray. Muuqaalkan sameyntiisa ayaa wuxuu ila noqday qaabka loo duubay iyo sida ay wiilashan sameeyana waxaa ila noqday macnaha cajiib. Waxaan u mahadcelinaya marka qofkii iisoo diray oo isna sidoo kale qaabkaas ahaan u qiimeeyay. Aniga TikTok ma isticmaalo, kule haddaan isticmaalo waan arki lahaa ila tahay meesha meelaha recommendationska ku arki lahaa.
What's my name? Hadda rap this nigga soo day. Boqorada raabkaad baxsateen. Kigigaad khaladeen ka gasheen. Ida wuu dhintay maad maqasheen. Dating. Nigga ida maad gaartiin dating. Waxaan oo kale maad haysiin. Rap waxa soo wada nigga hortiin. 2016, 17, 18, 19 waxaan soo qoray baad ku fahantiin. Hoos wax kaleeto ma bahaysiin. Heesahaan qoray baad qaadiin. I'm not jinking, waxaan ahay macalinkiin, yeah. I'm not jinking, waxaan
Wow, marka waxaa la yidhi cameramanka waxaa loo xusay si gaar ah, waxaa la yidhi cameraman Nuur CJ. Wow, TikTok markii aan maaragtay aan maqlo iyo Soomaalida siday u isticmaalayso, waxaan arki jiray oo inta badan aan arkaya waxay tahay yacni qof intuu soo galo hees ka daba qaadayo, qof kale intuu soo galo cod oo hore loo sameeyey kaga daba hadlayo. Inta ugu badan intaasaa arkaya aniga dhalinyarada. Marka video yaroo qaab vertical oo loo sameeyey waxaad ujeedaa marka hadda inay Ku baxday shaqo aad iyo aad u fara badan runtii, oo maaragtay dee dhan kasta ah. Meesha ay doorteen inay tahay meesha yani location oo ghetto ghetto ah, foregroundigan sida maaragtay ay u isticmaaleen, isagoo markaasi lagu reveal garaynayo wiilka gadaal ku ciyaarayo. Fiiri shotkan suu u qurux badan yahay. Wow.
Nigga, inta maad gaartiin beentiin, waxaan oo kale maad haysiin.
Wow, shot aan ka yaabay isna waa midkan. Okay, say ku sameeyeen?
Waxaan oo kale maad haysiin.
Wow, waxaa moodaa in maaragta dee waxa la yidhaahdo crane oo kale in lagu duubay. Crane waxaa la yidhahdaa, qofkii aan fahmeyn, sawirkan hadda meeshaan aan soo dhigaya la yidhahdaa crane oo kale. Marka oo kaamirada lagu xiro oo ay wax duubayso, yacni qaabadaas oo kale kor iyo hoos waa la geen karaa. Macnaha xitaa drone marka lagu sameynayo muuqaalkan oo kale aaday u adkaanaysaa in la sameeyo, balse wiilashan siday ku sameeyeen ayagoo telefon isticmaalayaan, waxaan u malaynayaa runtii creativity badan inay isticmaaleen, taasoo ah macnaha in muuqaalkan markii hore ay caadi ay u sameynayeen tartiib uu ahaa, laakiin marka muuqaalkii ay ka dhigayeen ay fast motion ay ka dhigeen. Haddii aad saas hadda aad u fiiriso, saas haddii aad tiraahdo in oo banaankaas gacan loo bixiyey, haddana intaan wiilkan markaasi uu kaamirad uu heesto oo maaragtay marka horena sidaas uu ula raaraacayo, marka dambena dee gadaal uu ugu soo socday ayadoo tartiib ah, marka dambe maaragtay laga dhigay in oo maaragtay la boobsiiyo si ay sidan quruxda badan ay ugu soo baxdo. Aad iyo aadaan u ammaanaya badan oo hadda waxaa jiro kaamirada heesto oo wax oo ka badan dhalinyaradan intay heestaan heesto, laakiin haddana creativitygan ay sameeyaan oo kale maaragtay dee aanan sameyn karin aad iyo aad u fara badanaa jiro, oo weliba leh yacni waxbaan soo saarnaa, heesaan soo saarnaa, filmaan soo saarnaa intay wax ka dhacda. Yacni muhiim waaye in maaragtay dee aad raadiso sidee wax noocan loo sameyn karaa, adiga maskaxdaada ka shaqaysiiso. Mar walba adiga aa wax sii barato, sii raadiso, mar walba maskaxdaada ay korayso oo adiga wax yacni weyn oo maaragtay qaas ah oo special ah kugu soo dhacayaan, oo adigana hadhowdii adigoo maaragtay excited ah dadka aad la wadaagaysid. Marka muhiimaddu waxay tahay wax adiga aad haysato maxaad ku sameyn kartaa, wax adiga aad haysato wax soo jiidasho leh ma ku sameyn kartaa. Angalada wiilashan ay isticmaaleen, yacni trickska isticmaaleen oo muuqaalkan ay uga dhigayaan midkan aadka u qurux badan, waa runtii wax aad iyo aad markaasi cajiib u ah. Wiilashan mar kale aan salaamaya insha Allah. Intaas rabay inaan idinla wadaago dhammaantiinana. Intaa muuqaal kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay kori hal abuurkaaga.